Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Haddii goorta kugu horeysa channelkan aad soo booqanaysay, subscribe taabo, gambaleelkana daaro si fiidiyoda mustaqbalkaa soo geliya ay kuu soo gaaraan. Asxaabtaada la sii wadaag, wixii tala qaybta commentiga igu dhaaf. Dhammaantiina video waan like igu kaalmeeya, waanad ku mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, qofka bini aadamka ah waxaa jira tallaabooyin ay lagama maarmaan tahay inuu maalin kasta sameeyo. Maanta noloshaadu heerka ay joogto waxa soo gaarsiiyey waa dabeecadihii iyo dhaqamadii noloshaadu ay soo martay, ama dadka kugu wareegsan ee noloshaada, aabbaha, hooyada, walaalaha, wadankaad joogtid, qaraabadaada, ciddii doonta ha noqoto, dadkaa ku koriyey ee nolosha aad la soo wadaagtay ayaa noloshaada qayb weyn ka qaatay in dabeecadahaagii ugu horreeyay ay ku baraan. Waana waxyaabaha qofku uu inta yaraanta uu ku jiro uu barto, way adag tahay inuu inta badan marka uu weynaado uu ka guuro, way ku adkaanaysaa. Haddaba marka waxaasoo dhan laga soo tago, maanta naf ahaantaada iyadoo tarbiyad wanaagsan lagu soo siiyey, lagugu soo dadaalay, waxa lagu soo baray, lagugu soo tabcay, wixii awoodahee waalidkaa uu awood Ilaahay uu siiyey dhammaan iyagoo ku geliyey, haddana maanta waxaan hubaa inaad waxyaabo fara badan noloshaada la rafanaysid, isweydiinaysid sideen u bedeli karaya. Waayo adduunyada tan iyadoo lagu soo tababaray oo wax walba, haddana hubkii aad ku weerar tegi lahayd lagu soo siiyey, ayaa haddana hubkaasu waxyaabaha qaarkood iyo waayuhu ay kaa lumiyaan. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago toddoba waxyaaboodoo maalin kasta samayntoodu ay naftaada aasaaska dhismaheedu meesha hadda u ka bilowdo. Waayo meesha hadda taagan tahay wax badan oo noloshaada ka mid ah waan hubaa inaad isweydiinaysid sideen u habeeyaa, sideen u bedelaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa oodu siday u kala koraysaa loo qaadaa. Haddaba meel uun ka bilow marka ugu horeysa hagaajinta naftaada, taasna daa'im oo wad oo ku celceli. Waayo qofka bini aadamka ku celcelinta faraha badan ayuu marka dambe si toosa noloshiisa ugu bedeli karaa. Midda koobaad waxay tahay oo maalin kasta aan ka hadalka lahayni in aad exercise samaysid, inaad jimicsi leedahay 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, ilaahumay 10 daqiiqo xataa noqoto. Tan jirkaagay kow u fiican tahay, firfircoonidaada, in aad dhaqso u kacdid oo aadan qof dee maanta dhan caajis uu ka buuxo aadan noqonin. Waxay kugu kaalmaynaysaa in jirkaagu uu qurux badnaado. Meelaha qofka bini aadamka marka ugu horeysa la arka laga fiiriyaa waa jirkiisa. Haddii cuntada aad cuntid, hase yeeshee aadan cuntada jirkaaga ka saarin oodan exercise samaynin, waxyaabo fara badan oo jirkeenna gala oo ku jira baa waxay keenaan in qaabkii quruxda badnaa ee qofnimo ee aad lahayd inuu isbedelo. Rag iyo dumarba kaa doontid ahaw, maalin kasta waxaa kugu filan 15 daqiiqo inaad socotid, 20 daqiiqo inaad socotid ugu yaraan baan dhihi karaa. Haddaad nin tahay, inaad gym haddii magaalada uu ku yaallo awooddaadu ay dhan tahay iska soo qortid, haddii kale in aad wax allaaliyo wixii awooddaada ah inaad exercise ku samaysid. Waayo jirkeennu waxyaabo badan oo sonkorta iyo waxaanaynu cunayno, carbiska iyo wuu kaydiyaa. Si marka taa jirkaaga aad uga saartid oo caafimaadkaaga guud ahaan iyo daryeelka noloshaadaba aad uu u noqdo mid tayo sare leh, ku dadaal inaad maalin kasta exercise samaysid, intay doontaba ha kugu qaadato. Midda labaad waxay tahay samee wixii aad tiri. Badankeen dhibaatada ugu daran ina haysataa waxay tahay waxyaabaha aynu nafteenna ka ballan qaadno ma samayno, laakiin waxaynu rajo weyn ka qabnaa, ka xanaaqnaa haddii qof ay uu waxayna ka ballan qaado oo waxa uu samayn waayo, laakiin nafteenna uma caroonno. Waxaa laga yaabaa sanadihii ugu dambeeyey o dhan inaad sanad walbo bilowgiisa qorshe qoranaysay, laakiin sanadku intuusan bisha labaad gaarinba qorshihii uu kaa kala daadanayay. Dhibaatada ugu weyn ee ku haysata waxay tahay waxaadan u jeedin booska maanta nolosha aad ka joogtid, waxaana dhab kaa ahayn in waxa aad naftaada kula ballamaysid inaad samaysid marka horeba, walow aad aaminsan tahay inay dhab kaa tahay inaad samaysid. Haddaba sida ugu fiican ee naf ahaantaada la isu dhiirigeliyaa waxay tahay booska aad joogtid mar walbaba, maalin walba isdultaag: maanta maxaa ii qabsoomay? Maanta maxaan sameeyey? Maanta maxaan qabtay? Saaka subaxnimadii wixii aan rabay inaan qabto gabolku markuu ii dhacay ma sameeyey? Haddii kale maalin walba shallaytaa gabolku kugu dhacayaa, habeenkii adigoo iscanaananayaad seexanaysaa, waagu markuu kuu baryana tabtii hore unbaad noqon. Ma maqli jirtay Soomaalidu sida ay tiraahdo, dhagax tuujin iyo taabashaba waa kii tabtii ka ah? Sidii unbaad maalin walba u noolaanaysaa. Midda saddexaad waxay tahay wax walbaba ha ka falcelin. Mase ogtahay marka aad wax ka falcelisid in awooddaadii qaar ka mida aad bixisay? Waa laga yaabaa tan inaad la yaaban tahay, laakiin ogow, marka qof uu wax kugu samaynayo ama uu wax kugu yidhaahdo ama uu howlad adigu leedahay faraha la soo galo, wuxuu isagu rajaynaya inaad ka falcelin doontid. Ka falcelinta aad samaynaysaana isaga waa u guul, adigana waa kuu guul daro. Marmarka qaarkood way dhacdaa in waxyaabo adigu naftaada aad la gooni tahay oo qorshayaalo adigu aad leedahay inuu qof iska soo faragashado. Wuxuu qabta ma yaqaan, adiga unbuu shaqada shaqo kaa dhiganaya.
Haddii marka dadku waxyaabaha ay samaynayaan, marmarka qaarkood way ku caayayaan, marmarka qaarkood way kuu gafayaan, marmarka qaarkood waxay isku dayaan niyadda inay kaa jebiyaan, marmarka qaarkood maskaxda inay kaa galaan. Haddii aad qof walbaba iyo cid walboo dhaqaaqdaba tiradi waa ka falcelinayaa, ogow awooddaadii qofnimo way kala dhantaalmaysaa, wakhtigaagaad ku luminaysaa, waxyaabihii aad qabanaysay iyo qorshayaashii kuu deganaa baa kaa kala daadanaya. Haddaba isku day in aad ka falcelinta noloshaada ka jartid. Midda afaraad waxay tahay dhiso mustaqbal adigu aad la gooni tahay taladiisa. Marar fara badan waxaa dhacda inaynu tala raadsanno innaga inaga baxsan. Taladaa markaynu dadka u dhiibnana, intooda badan 99% si wanaagsan, marka laga reebo hooyada iyo aabbaha, taladu sidaad adigu jeceshahay ama aad rabtay ama kula weynayd, way adag tahay qof inuu kugu taageero. Waayo inta badan bini aadamku ma jecla inaad adigu ka horumartid. Himadan sare adigu aad leedahayna bini aadamku hamoodin dhammaantood in loogu wada deeqay. Adigu marka meesha aad taagan tahay iyo waxa aad tiigsanaysid, haddii intaa inta u dhexaysa aad qof soo gelisid, waxaad ogaataa in qofkaas uu sabab kugu noqon karo in fakarkii aad markii hore qabtay uu isbedelo. Mustaqbalkaaga marka aad dhisanaysid adiguu kuu gooni yahay, cidda faa'iidada ugu weyn ku qabtana waa adiga keliga. Ogow marka faa'iidadan aad tiigsanaysid waxyaabaha sababta kuugu noqon kara inaad ka gaabisid oo aad qalbi ahaan ka niyad jabtid bini aadamka kowka ah. Waayo bini aadamku in badanoo ka mid ihi xaasidnimadu qalbigooda ayay degan tahay, afkooda waxyaabaha ay kugula talinayaanna waxyaabo naftaadu ay dhibsato ayaad inta badan ka maqlaysaa. Haddaba marka aad rabtid inaad mustaqbalkaaga mustaqbal qurux badan dhisatid, habaysatid, mustaqbal qorsho wanaagsan inaad degsatid, bini aadamka kale isku day inay bannaanka ka istaagaan oo taa aad la keli noqotid. Midda shanaad waxay tahay, waxaad ogaataa in wax walbaba aadan kontrooli karin. Waxyaabaha nolosheenna aynu u baahannahay badankooda, ma dhihi kare kulligoodba, kontroolkeena kuma jiraan. Inagu dadaal iyo qorshe uun baan samayn karnaa. Markaad isku daydid inaad wax walba noloshaada kontroolkeeda gacanta ku haysid ood kontrooshid, ama aad rabtid xaalad kastaba inaad kontroolkeeda adigu ugu dambaynta gacanta ku dhigtid, way kugu adkaanaysaa taasu. Waxaa dhacaysa in naf ahaantaada aad daashid, inaad tirahdid waxaani sidaa rabay maxay ugu socon laayihiin, inaadba ka niyad jabtid oo dhaqso shayga aad uga niyad go'didba. Haddaba isku day in waxyaabaha qaarkood aadan kontrooli karin, waxyaabaha qaarkood aadan waxba ka qaban karin, inaadan dul istaagin oodan wakhti lumis samaynin. Haddaad ku wakhti lumisid xaalad aadan waxba ka bedeli karin, tusaalaan ku siinaya: maanta shaqaad u socotaa, waanaad lugaynaysaa, roob baa bilowday inuu doo, wax ma ka bedeli kartaa? Maya. Haddaan maanta dhan marka guriga inta aan ku laabto, aan inta meel fariisto, aan stress iska buuxiyo, qayliyo, calaacalo, roobkan tirada badan, shaqadii maanta, waxaanoo dhan waxba kama bedeli karta, awooddaada way ka baxsan tahay. Haddaba isku day waxyaabaha awooddaada ka baxsan eedan kontrooli karin in aadan wakhtigaaga ugu badan ku bixinin. Wakhtigaa aad gelin lahayd waxaad gelisaa waxyaabaha adiga kontroolkaaga ku jira, taasaa dhab ahaan ka guulgaaraysa. Midda lixaad waxay tahay, ka dhuumo oo jar dadka aydan isku hadafka ahayn. Haddii qof maanta aad saaxiib la tahay, hase yeeshee hadafka uu nolosha leeyahay uusan kaaga waafaqsanayn, isku day in ugu yaraan aad yaraysid wakhtiga qofkaa aad la joogtid. Bini aadamku saamayn bay kugu yeeshaan. Waxyaabaha saamaynta ugu weyn kugu yeeshaa waa dadka ama guriga aad kula nooshahay, ama aad saaxiibada la tahay, ama aad la shaqaysid, ama wakhtiga ugu badan aad la qaadatid, hadday telefoon tahay iyo hadday la joog tahayba. Isku day in dadka noocaasa aad noloshaada ka qarisid. Sababtu maxay tahay? Haddii dadka inta badan aad la joogtid oo la wakhti lumisid, marka dambena iyagu siday hadaf la'aan u yihiin ayaad ku soo dhici doontaa. Inta badanna saaxiibadu saameyn bay kugu leeyihiin. Saaxiibadu way ku dhiirigeliyaan ama waxay kugu dhiirigeliyaan waxyaabaha wanaagsan iyo hadafyada aad tiigsanaysid. Badankooduna waxay u badan yihiin inaysan kugu dhiirigelin waxaad tiigsanaysid. Tusaale, saaxiibkaabaad u timid, waxaa tiri maanta waxaan rabaa waxa inaan sameeyo. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhahdo waxaan maxaad iskaga daalinaysaa? Adiga niyadaadii 50% boos hoose istaagaysaa. Marka si aadan uga niyad jabin oo iyagu saamayn aysan kuugu yeelan, oo ogowna adigu waxaad laga yaabaa inaad is leedahay hadafka aad leedahay iyo meesha nolosha aad ka joogtid kor u soo qaado saaxiibkaa dallac, ma suurtagelayso. Waayo isagu booska uu joogo haddii uu bedelayo, haddii uu ka kacayo, haddii noloshiisa uu rabo inay wax noqoto, mar horuu ka kici lahaa. Midda toddobaadan videon kugu soo gunaanadiyana waxay tahay, xirfadahaaga badi. Haddii maanta hal shaqaad ka shaqaysid, hal xirfadna aad leedahay, laba xirfadood iyo saddex xirfadood isku day inaad yeelatid. Mase og tahay mar walba xirfadahaagu ay badan yihiinba dadka kale waad ka fursado badan tahay, waanaad ka nasiib badan tahay. Nasiibku meesha uu ka yimaadaa waa halkaa. Nasiibka wax tallaabooyin baa ka horeeya. Ina Allaha yabsutu risqa liman yashaa. Dhammaanteen waynu ognahay Ilahi subxaana wa tacaala cidduu doonu irsaaqaa, laakiin haddana wax kaa hortaagani ma jirto. Bini aadamka dunida jooga 24-kaa saac bay dhammaantood wada haystaan. Kuwooda meel sare gaaray 24-kaa un bay kula haystaan.
Wakhtigaaga meesha aad ku bixinaysa ha noqoto meel wax kaa soo gelayaan. Cidda aad wakhtigaaga la qaadanaysa ha noqoto cid wax kaa soo gelayaan. Wakhtigaaga meeshaad ku bixinaysa si fiican ugu fiirso. Wakhtigaaga isku day inaad uga faa'iidaysatood ku noolaatid bini'aadantinimadaada. Qof bini'aadami inta nolol uu noolaado darajada ugu sarraysa oo ah qofku inuu qalbigiisa qanaaco ka dareemo. Qanaacadu waxyaabaha ay ka timaado waxaa ka mid ah inaad garanaysid waxa aad qabatay in ay tahay awooddaada meesha ugu dambeysay. Qabo wax walbaba, isku day inaad fursad mar kastana oo fursado kale nolosha ay ku hor yaalaan oo aad ka faa'iidaysatid. Ilahaaga dhaqaalena way kobcayaan. Ilaha dhaqaale marka ay kobcaanna waxaad ka nasanaysaa in saacadda lagu qabto oo adigu aad shaqaale ahaatid. Waxaad noqonaysaa marka dambe loo shaqeeye meeshaad shaqaale shalay ka ahayd. Haddaba fursadaha nolosha ee ku hor yaalla ka faa'iidayso, xirfadahaagana kobci. Tani waxay kugu kaalmaynaysaa inaad xornimo heshid ood xornimo ku noolaatid, iyo in dhaqaale ahaan aad kobocdid oo welwel uusan kaa qabanin meesha wax kaa soo gelayaan. Haddii iridani kaa xiranto, mid kale oo weli wax kaa soo gelayaan baa jirta. Laba meelood markay wax kaa soo gelayaan, hadday mida xiranto, tan baad ku tiirsan tahay inta meel labaadoo kale aad raadinaysid. Haddaba caqligaaga ka shaqaysii. Maanta magaalada aad joogtid waxaan ku hubaa fursado fara badan inay dhex yaalaan, laakiin inta fakaraysaa yar. Haddaad magaalada maanta aad degantahay dhex geshid, boqolaal fursadood baa dhex yaalla. Lagabana yaabo qaarkood inay lacag yar oo keliya u baahan yihiin, wax badan xataa inaysan u baahnayn. Qaar inay fakarkaaga keliya u baahan yihiin, qaar inay taladaada keliya u baahan yihiin, qaar inay hadal bas u baahan yihiin. Meel fog ba adigoon aadin. Haddaba fursadaha nolosha ku hor yaalla ka faa'iidayso. Xirfadahaaga ood kobcisaana dhaqaale ahaan waad kobcaysaa, waxaad noqonaysaa qof loo shaqeeyo, waxaad noqonaysaa qof nasiino ku jira, waxaad noqonaysaa qof wakhtigiisa sida uu isagu rabo u isticmaalo oo xornimo meesha ugu dambaysa oo bini aadamku tay ku riyoonayaan ah in adduunyada aad ku noolaatid. Haddaba ka dhigo maalin walbaba inay ku tahay vacation ama fasax inaad ku jirtid. Dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayna, waana walaalkiin Ayuub idinle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.